Mid ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan ku yeeshay dalka Mareykanka ayaa waxa ay ugu baaqeen Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar inuu fuliyo ballanqaadadii uu markaasi sameeyey xilligii doorashada. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo kulankoodu ka dhacay magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, ganacsato iyo dadka waxgaradka ee deegaankaasi. Waxaana baaq u jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ka dalbadeen inuu fuliyo ballanqaadyadii horay u ballanqaaday. Waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii inuu soo laabtay madaxweynuhu mar labaad aadka u taageeray, laakiin aysan ka helin ballanqaadyadii xilligaasi uu ballanqaaday. Howl ay ku shirsanaayeen intooda badan dadka ka soo jeeda mid ka mid a beelahaasi oo aada u buux dhaafay ayaa waxaa dadka kasoo qaybgala ka mid ahaa isimo iyo dadka waxgaradka, waxaana inta badan ay ku baaqayeen in cadaalad loo helo dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Waxay u jeediyeen madaxweynaha inuu ballanqaadyadaasi fuliyo si looga dhabeeyo midnimada dadka dowlad deegaanka Itoobiya dega. Qaar ka mid a hadalladii mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo cuqaashu ay ka jeediyeen kulankaasi ka dhacay magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay golaha midnimada beesha Jidwaaq, waxaan baaq u diraynaa number one, dowladda dhexe oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn, ururka EPRDF, golaha labada urur, labada guri ee shacabka Etoobiya, ciidanka qaranka sida federaalka, ciidamada sirdoonka iyo dhammaan hay-adaha sharciga inay celiyaan kala dambayntii, inay soo celiyaan kala dambayntii iyo sarrayntii sharciga dastuurka qaranka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Lambar 2, in la diyaariyo guddi madax bannaan oo heer federaal ah oo baaris qoto dheer ku samaysa dhammaan xadgudubyadii la sameeyey muddadii 8 sanno ahayd. Lambar muxuu aha, lambarka saddexaad, in tallaabo sharci ah waafaqsan oo shacabku ku qanci karo lagu qaado dhammaan kooxda shacabka afduubtay ee magafayaasha booli qaran. In la soo celiyo kala dambayntii iyo sarrayntii sharciga. In la soo celiyo hantida la dhunsaday ee dalka iyo dibaddaba lagu qarinayo. In tallaabo cad laga qaado dhammaan shaksi kasta oo dembi geystay, ha jooga gudaha waddanka iyo bannaankaba. Intaas waxaan kaloo haddana muxuu ahaa, haddaan nahay golaha midnimada beesha Jidwaaq, aan mataqaanaa baaq u dirayna iyagana garaadyada, salaadiinta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, indheergaradka, ururada horumarinta, ururada siyaasadda, ururada arrimaha bulshada iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan inay ka qayb qaataan kacdoonka dulmudiidka ee ku wajahan magafayaasha booli qaran. Waxaan furnay haddaan nahay golaha midnimada Jidwaaq, waxaan furnay diiwaangelin aan diiwaangelin ku saabsan dhammaan tacdiyadii la sameeyey iyo boobkii ay geysteen magafayaasha booli qaran. Sidaa darteed qof kasta waa inuu kayskiisa soo gudbiyaa si diiwaanka loo geliyo, sharcigana loola tiigsado. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dhammaan wasiirada. Eeg, wasiirada waxa weeye shacabku ma wada xuma, maamulku ma wada xuma. Waxaan u diraynaa dhammaan wasiirada qalbiga ka fayow, waaxaha kala duwan ee xafiisyada dowladda, shaqaalaha xafiisyada, in la gaaray waktigii aad halganka geli lahaydeen. Sidaa daraaddeed, si aan dulmiga iyo cagajuglaynta magafayaasha booli qaran la idinka xoreeyo, waa inaad ka qayb qaadataan kacdoonka ood soo gudbisaan wixii xog ah iyo tusaale ah iyo dhammaan dhacdooyinkii oo dhan idin dhawaan idin muxuu ahaa idin soo maray. Ogsoonaada, waxaad idin saaran mas-uuliyad shacab ood mushaar ku qaadataan. Mar haddii sharciga laga weecday, waa inaad idinkuna sharciga ilaalisaan.
Waa inaynu u dhimannaa, waa inaynu u istaagnaa, waa inaynu ilaa intii saldanada iyo gobonimadii reer Jidwaaq la soo celinayo oo cagahooda iyo gondahooda iyo hoostooda laga imanayo, waa in aynu wadnaa wadahadalka, doodaha kulul, cabashadeenna Dagaalkeenna, dagaalkaasina siday dhalinyaradu hore u sheegtay, ma aha mid aynu qori maanta qaadanayno. Waxaa weeyaan plan A B C. A waxaanu taagannahay hadda ka nabaddaanu taagannahay, B-na wuu noo qarsoon yahay, C-na wuu noo qarsoon yahay, sababtoo ah rag baanu nahay. Madaxweyne, anigu ma odhanayo caya cadaab. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ka codsanayaa, isaga ayaa dowlad deegaanka maanta madaxweyne ka ah, suldaankanaga iyo garaadkanaga in sharaftoodii iyo cisigoodii si shuruud la'aana inuu ugu soo celiyo hadduu rabo wanaag.
Dadka adiga aada maamusho ood madaxweynaha u tahay, in way kaa cabanaysaa, inna way kugu farxaysaa. Waxa weeye marka waxaad fahantaa dadkan kaa cabanayaahi maxaa ba'ay tolow oo maxaa bi'isay, inaad dib u xisaabtanto weeyaan. Waa sidaa dowladnimada aad ku hananaysa madaxweynenimada. Dadkani waa kuwii ku soo dhaweeyey ee markaad halkan timid, ee maxay tahay Minneapolis aad doorkan doorkii ka horreeyey kuugu ducaynaya Cabdi oo mar labaad kusoo noqo. Haddii dadkuna waxa weeyaan dadkii ku dhalay weeyaan, inaad saa u bahdishana aad baan uga xumaay, sorry.
What do we believe to be a solution? We believe the following: respect for rule of law, to stop the land grab should stop immediately and unconditionally. Harassment of locals should be stopped immediately. Basic human rights should be respected. Complete and complete accountability of state treasury. Stop, and also to stop the marginalizing the local intellectuals and technocrats. To stop militarization of city of Jigjiga as well as the other part of the region, as there is no need for Liyu police to harass the locals.
Maalinkii ugu horreeyeen hadlay, wixii aan ka hadlay bay weli arrintu taagan tahay. Isbeddel ma laha. Waxa keliya toon ku daraynaa waxa weeye, waxaynu ka cabanayno wax ka badan baa ilmaadeeradeen lagu sameeyey. Marka ma aynanu iloobin oo waataan ugu dagaalamayo, dhammaantaya ugu dagaalamayno in jeelasha ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida ummadda masaakiinta ee ku jirta ee sharci darrada u xidhan, aan garanayn wax loo soo xidhay, in faraha laga qaado.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mar kale ay ka codsadeen in Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar dadku ay u sinaadaan, isla markaana uu sameeyo cadaalad ku baahda dowlad deegaanka si horumarka deegaankaasi loo sii laba jibaaro.